Daawadayaal, halkan waa magaalada Muqdisho, gaar ahaan waddada Maka Almukarama oo goordhoweyd qarax uu ka dhacay. Qaraxu waxa uu ka dhacay hotelka Wehliye kasoo horjeedkiisa. Gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa halkaasi ku qarxay. Inta la xaqiijiyey 10 qof ayaa ku dhimatay, tiro intaas ka badanna dhaawacyo kala duwan ayaa soo gaaray qarax ka dhacay waddada Maka Almukarama ee Muqdisho, gaar ahaan kasoo horjeedka hotelka Wehliye. Waxaana qof goobjooga ahaa uu u xaqiijiyey Saab TV in gaariga qarxay lagu dhiftay gaari kale oo mas-uul iyo ciidan ay saarnaayeen. Xildhibaan Dahabo Suusow Maxamed oo ka mid a baarlamaanka Soomaaliya ayaa u sheegtay Saab TV in gaari uu watay wasiirka kalluumaysiga ee xukuumadda federaalka Maxamed Cumar Ceemoy uu halkaasi marayay uu gaarigiisa ku burburay. Haddii uu jiro khasaare gaaray wasiir Ceemoy iyo ciidankiisa ayaan weydiiyey xildhibaanada, waxaana ay ku warcelisay.
Wasiirka lama beegsana baabuurka qaraxa waxaa lasoo dhigay hoteelka banaankiisa. Wasiirkana baabuurkiisa meeshuu yaalay safar oo ahaa, waa sii baxaayay, laakiin laba wiil oo askar oo istaafkiisa oo ka hartiya dhaawac ka mid noqday, laakiin wasiirka waa ka badbaaday. Marka oo dhaqaaqay wasiirka, markaasuu baabuurkana qaraxiisa dhacay.
Wararka qaar waxay sheegayeen laakiin in askarta ilaalada u ahayd wasiirka ay waxyeella soo gaartay, dhimasho iyo dhaawaca. Maxaa xoga lagu ogyahay?
Ma jirto, laakiin dhaawacaa jiro. Waa laba wiil oo asaga ka tagi oo dhaaxsaday oo dharasad oo ka tagi. Labada wiil oo markii timid qaraxi lasoo kulmiyaa dhaawac ku noqdee, laakiin ma dhimin, waa dhaawac iyagan.
Wasiirka la beegsada waa kuma marka?
Walaa ani wasiirkaasaa la beegsada ma dhihi kari, meesha la wada moogi, laakiin wasiir Ceemo meesha wuu tagan yahay, waana sii baxaayay. Banaanka baabuurkiisa taagnaa, wuxuu sugaya ciidanka uu sugaya. Labada wiil waa kasoo dahay, waa ka tagi, markaasna qaraxyaa qabsaday labada wiil.
Ma la hadasha marka wasiirka?
Aha, nacam, wasiirka waa la hadlay, waa fiican yahay, wuuna caafimaad qaba. Labadaas wiil bisaa ka dhaawacay, labada wiilna isbitaalkaa loo qaaday.
Cabdisalaan Axmed oo ka mid ah howlwadeennada gaadiidka debdemiska ee dowladda hoose ee gobolka Banaadir ayaan weydiiyey khasaaraha qaraxa ka dhashay ee isagu uu arkay.
Annaga waxaa naloo sheegay, waxaan nahay waaxda gurmudda degdega gobolka Banaadir ee dabdemiska. Waxaa naloo sheegay inuu qarax uu ka dhacay isgoyska dabka agaarkiisa. Markaan usoo gurmanana meeshii, waxaan u imaanay dad badan oo Soomaaliyeed oo dhaawac oo daadsan, dad badan oo meyd ah iyo baabuur gubanayso oo dabkooda uu ku socdo dukaamankii oo baalkii dukaamankii sidaad og tahayba waddada Makal Mukarama ku teedsanaay. Alxamdulilah, dabkii waan daminay intuusan ganacsigii saameyn. Wixii dhaawacana isbitaaladaan u qaadnay. Sidaad arkaysidna hadda waxaan ku guulaysanay damintii dabkii. Marka saasay wax u dhaceen. Wallaahi ilaa waxaan isbitaallada u qaadnay 15 qofood camal oo dad rayda ah. Meydad badan hadda meesha way yaalliin. Dabkiina waan daminay asoon wax saameyna aan yeelin. Qarax wuxuu ahay qarax gaari.
Waa qaraxii labaad oo muddo 3 saac gudahooda ka dhaca magaalada Muqdisho, waxaana qaraxan ka horreeyey mid saaka ka dhacay degmada Wadajir oo loo adeegsaday gaari caasi ah oo laga soo buuxiyo waxyaabaha qarxa, iyadoo qaraxaas uu ku dhintay qofkii gaariga qarxa watay oo keliya. Cabaas Xuseen, Saab TV, Muqdisho.